Oo waqtigeedii soo dhow yahay, Nimco Qaraf Qaraf oo iyana hogaamin doonta jeer ilaaweyn haddaan maaxsanaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadan doono guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Copenhagen ee dalka Denmark, Siciid Cashuur, iyo weliba xogayaha maaliyadda Maxamuud Gadido, iyo weliba guddoomiyaha ku-xigeenka dalka Denmark, gaar ahaana magaalada Copenhagen, Xasan Cumar, iyo guddoomiyihii hore ee jaaliyadda, mudane Maxamed Awdube, oo dhammaantoodba halka kan iyagu maanta ku sugan. Dhammaantiinba waxaan kusoo dhaweynayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan filaya inaad dhowdihiin. Aan ku horeeyo haddaba guddoomiyaha jaaliyadda ee magaaladan Copenhagen ee dalkan Denmark, Siciid Cashuur. Siciid, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka. Bal waxaad ka warantaa guud ahaan jaaliyadda magaaladan Birmingham, magaaladan Copenhagen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Daahir oo lagu soo booqday magaaladiisii, uusan ahayn magaalo uu marti ku yahay. Waxaan mar labaad salaamayaa howlwadeennada TV-ga qaranka iyo saraakiishiishaba. Haddaan ka warramo jaaliyaddan Copenhagen ee Denmark ama jaaliyadda Denmark, jaaliyaddan waa jaaliyad qadiimi ah. Waa jaaliyadihii ugu horreeyay Yurub ay soo galeen dad ka soo jeeda Somaliland, balse waa jaaliyad kooban. Waqtigan xaadirka aynu joognayna waxaa lagu jiraa waqtiyadeedii ugu wanaagsanayd. Marka waa jaaliyad aan maanta ku tilmaami karo jaaliyad yar balse tayo leh.
Waa tahay. Guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, Xasan Cumar, maxaad adiguna ku darlay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Daahir. Waxaan ku dari lahaa jaaliyaddu waa jaaliyad aada u weyn oo ood moodo weliba imika inay kasii xoog badan tahay kuwii hore oo xawli ku socota. Marka waa jaaliyad weyn baan kusoo gabagabayna.
Waa tahay. Waxaa isaguna halkan nala fadhiyaa Maxamuud oo loo yaqaano Gadiido. Waxa uu isna uu yahay waa xogeyaha maaliyadda, waa dhinaca dhaqaalaha ninka jaaliyadda magaaladan u haya Copenhagen. Bal Gadiido, kolley adiga dhaqaalaha waan kaa wareysan doonaaye, bal hadda ka waran jaaliyadda magaalada, saan su-aasha hore aan la xidhiidha.
Kusoo dhawo mar labaad, Daahir, magaalada Copenhagen iyo dalka Denmark. Sidaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba sheegeen, runtii jaaliyaddu waa jaaliyad runtii aada isu haysata, koraysa, sanadba sanadka kasii dambeeyana sii xoogeysanaysa. Mar walbana waxaa kusoo kordhaya xubnaha lacagta tabarucaadka bixiya. Dhaqaalaheedu ma xumo, meel fiican buu hadda noo maraya. Runtii waxaan odhan karaa jaaliyaddu waa jaaliyad reer Somaliland aada isu haysata, isku duuban.
Ma bixiyaan jaaliyaddu dhaqaalaha laga doonayo marka aad dadka u sheegtaan? Sababtoo ah waxaa munaasabad badan baa idin imanaysa. Sidee bay ugu dhega nugul yihiin in ay bixiyaan qaadhaanka jaaliyadda?
Runtii dadkan halkan magaalada Copenhagen degan, dabcan dadkao dhan lama wada heli karo. Badidoodu way bixiyaan oo lacagta tabarucaadka bil walba ah way bixiyaan. Waxaa kaloo aada ugu fiican yihiin marka gacan looga baahdo ee dalkii dhibaatooyin ka yimaadaan ama ay xafladanu qabsanayno 18 May ka mid tahay, xafladaha doorashooyinka dalka markay ka dhacaan oonu aada u weyneyno markay ka mid tahay, iyo markii dalka cidi nagu soo boqoto mas-uuliyiini, aad bay runtii noogu dheg nugul yihiin. Wixii aan ka codsanno aad bay u bixiyaan.
Guddoomiye Siciid Cashuur, bal waxaad ka warantaa munaasabadaha marka aynu u dabaaldegayno, munaasabadaha 18-ka May, munaasabadaha ciidamada iyo wixii kale, ee sideed ugu qeyb qaadataan arrintaasi jaaliyadahan?
Ummad waliba waxay leedahay taariikh iyo maalmo ku suntan taariikhdooda. Sida uu sheegay xogayaha dhaqaalaha, 18 May waa maalinta noogu weyn, waana maalintii qaranka, waa maalin nooga ah duwan maalmaha kale. Xafladeeduna aada baan u weyneynaa. Waxaa kaloo jira sida doorashooyinku markay si nabada oo qurux badan noogu qabsoomaan, la doorto madaxweyne soo baxo.
Markaasna guusha uu waddanku gaaray aad baan u weyneynaa. Marka aad baan xafladaha ka dhaca waddankii annaguna aan qayb uga nahay.
Xasan Cumar, guddoomiye ku-xigeenka isaguna ah, isla su-aashaas aan weydiiyey, bal munaasabadaha qiimaha leh ee sidee usoo dhaweysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsanta, Daahir. Xafladaha aad baa loogu dabaaldegaa malaha dhowr bilood ka hor intaanay xafladdu dhicin. Waxaa loo diyaar garoobaa lookaaladii lagu qaban lahaa xafladdu siday u dhici lahayd, dadkii xafladda ka heesi lahaa, fanaaniin hadday yihiin Somaliland iyo hadday suurtagal tahay dad kaloo marti in la helo lasoo casuumo. Marka xafladdaasi waxay u dhacdaa sida ugu wanaagsan bay sanad walba u dhacdaa. Abaabulkeegana waa laga sii diyaar garoobaa dhowr bilood ka hor.
Waa tahay. Guddoomiyihii hore ee jaaliyadda, Maxamed Awdube, bal adiguna maxaad ku darlay halkan?
Daahir Xaaji Ismaaciil Aadan saaxiibkay aad baan u salaamayaa iyo TV-ga qarankaba. Dee maanta waxun bay nooga dhigan tuun Cabdillahi Xaaji halkan nagu soo booqday, saaxiibkay Daahir. Anigu iminka dee wuxun baan uun guddida mustambeedka ama guddida shuurada. Waxaa si wanaagsan baa wax walba si loogu talagalay bay u socdaan. Waxaanu ku soconay iminka xawli. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iminka in dhowaan local ama u dhigmo safaaradda Nairobi laga furo kale inaanu meel aan Daahiro adiga iyo madaxweynaha qaranka iyo fuudda noo iman doontaba meel aanu ku qaabilno insha Allah inaanu si deg deg aan u furano ayaanu wadnaa.
Waa tahay. Siciid Cashur, waxaan jeclay iyadana inaan ku weydiiyo dowladdan Denmark ee aad la degan tihiin, bal waxaad ka warantaa sidee bay Somaliland u caawisaa? Ogaantaa maxaad kasa warkaasa?
Dowladdan Denmark, Adaro, haddaan kuu sheego, waa dowladihii ugu horreeyey ee Somaliland yimi si toosa u caawiso. Waa dadkii ugu horreeyey miina baaritaankii bilaabay, tababaray dhalinyaro badan oo miinada gurta. Markii dambena waxay u gudubtay qaybta developmentiga. Markii hore waxay humanitarian, markii dambena waxay u gudubtay developmentiga. Haddana waa wadamada yar ee sanduuqa horumarinta Somaliland lacagta ku bixiya. Beerahay wax ka qabtaan, biyahay wax ka qabtaan, xoolahay wax ka qabtaan. Marka waa waddan aan odhan karo waa wadamada ugu wanaagsan ee Somaliland xagga iskaashiga xidhiirka kala leedahay.
Waa tahay. Isla su-aashaasi maxaad adna kaga jawaab leed, Gadido?
Runtii Denmark waa dalalka safka hore kaga jira Somaliland dadka la xiriira ama ay cilaaqaadka la leedahay. Xafiiska ugu weyn ee dal shisheeye ku leeyahay Somaliland xafiiska Denmark weeyaan, la Danida. Xafiiskaasi wuxuu mas-uul ka yahay marka wararku ay ku saabsan yihiin doorashooyinka cidda Yurubiyanku ay uga dhigtaan garwadeen. Runtii waa xafiiska iyo qofka mas-uulka ee Denmark halkaa ka jooga ayaa arrintaa u xil saaran. Marka waxaan odhan karnaa xidhiidh aada u weyn oo qoto dheer baa ka dhexeeya Denmark iyo Somaliland. Waxaan rajeynaya anagu urur ahaan Somaliland jaaliyadeeda wixii aanu halkan gudaheeda ka bushgarayn karno dowladda iyo wixii aanu kala shaqeyn doono inay dalkii wax intaa ka badan ka qabtaan ayaa mustaqbalka runtii noo qorshaysantahay.
Waa tahay. Xasan, xidhiidhka Somaliland iyo dalkan Denmark sidii qolada horeba ay ka dhawaajiyeen, maxaad na koranle?
Anugu de wax badan ku dari maayo, kulley intuu badnayd iyagaa ka hadlay, laakiin waxaan sheegayaa inay yihiin dowladda ugu weyn ee xafiisna ku leh, caawisana, xidhiir qoto dheerna ay leeyihiin.
Waa tahay. Dube, miyaad wax ku dari mise waan ka socdaa?
Ka socda.
Waa tahay. Waxaan kusoo noqonayaa guddoomiyaha Siciid Cashuur. Waxaan iyadana jeclay inaan ku weydiiyo dalkan Denmark, bal waxa aad ka warantaa, awal dadka waxay siin jirtay qaxoontiga, way qaabili jireen. Hadda imka wararka saan ku hayno sidii hore maaha oo dadka aada uma qaabilaan. Waxaa la yidhi xeradii way hawanaysaa oo imka cidi maba doona, wax yar baa ku jiraa la yidhi, inkasta oo had iyo jeer qaxoontigu iska socdo. Imika laga yaaba dalka Suudaan iyo imika qaxoontigiisu ugu badan yahay oo socda. Marka arrintaa maxaad warka haysa?
Horta waddankan Denmark waa wadamadii saxay Geneva Convention Oo qaxootigu laba u kala baxa, midna waa midkan siyaasadda, midna waa kan humanitarianka bini aadanimada ah. Labadaba way qaabilaan, balse shuruucdii bay adkeeyeen. Adkeyntaas shuruucda ay adkeeyeenba waxay keentay inay dadka intooda badan iyagu ka waabtaan. Sababihii shuruucda loo adkeeyna wax weyn inayna dad kusoo degdegin, laakiin waana la qaabilaa, waana la soo dhaweeyaa, balse shuruucdii bay aada u adkeeyeen, taasoo keentay inay qaxootigu aysan kusoo degdegin.
Waa tahay. Gadiidu mid arrintaas wax kaloo xoogaala ka haysa?
Intaa guddoomiyuhu sheegay un kolley Denmark waa dal aada u adkeeyey shuruucdii ay ku bixin jireen qaxootinimada.
Waa tahay. Xasan, waxaan jeclayn inaan ku weydiiyo, waxaa jira, waxaanu joognaa dad qurbo ah, marka waxaa laga yaabaa dad socotayna ku geeriyoodaan halkan oo jaaliyadda ka mid ah, amba dad jaaliyadda reer ah wadankan Denmark, gaar ahaana magaalada Copenhagen. Haddii qof kolkan ku dhinto, sida u aastaan? Waxaa jira wadamada kale waxay leeyihiin sanduuqyo dadka laga aaso, marka idinku taa ma leedi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sanduuq gaar oo jaaliyadda Somaliland ay aaska ugu tala gashay leedahay ma jirto, laakiin matalan hadduu ku dhinto qof xaggan Soomaali, boolisku ula xidhiidhaa qoladan masaajidka Soomaalida, uu wargeliyaa inuu qof Soomaaliya la garan waayo xaggaa ku dhintay. Kadib ayay Somaliland ka qayb qaadatay inaan markaas sameyno dhaqdhaqaaqa in contributionka lacagtii lagu aasi lahaa qof walba maaragtay loo yaboohiyo, la idhaa meydkaas inuu yaadhay, waa in sida ugu dhaqso badan lacagtaa loo bixiyo inu aasna. Marka waa laga qayb qaataayo si wanaagsan oo weliba isku xidhan ayaa looga qayb qaataa, waa la aasa.
Guddoomiye, arrintaas iyada ah dowladdu lacagtan aaska wax ma ka bixiya?
Waa labay u kala baxaan. Qofku sidiisaba markuu sharci leeyahay, markuusan sharci lahayn. Hadduu sharci leeyahay ha, hadduusan sharci lahayna meelo kala la maraa. Balse waxay bixiyaan qiyaastii 25% qofka waxaa lagu aasay lacag u dhiganta bay bixisaa dowladdu. Marka 75-ka qofka iyo dadkiisa la doonaya inay bixiyaan. Mana dhacdo sideedaba qof muslim ah meeshuu doonaha kasoo jeedee intuu geeriyooday la aasi waayo. Waa waajib saaran qof walba oo islaama. Marka waxyaab lacagtana meel unbaa laga sii qaadaa, inta la aruuriya lama sugo, qofka sida ugu dhaqsaha badan baa loo aasaa, kadibna lacag qarashkiisa waa la bixiya. Laakiin may dhicin taariikhda intaan ogahay qof muslim oo lacag la-aan loo aasi waayo.
Waa tahay. Gadiido, adigu waxaa tahay jaaliyadda ninkii dhaqaala u hayay, arrintaas maxaad ku dari lahayd?
Arrinta runtii waxaan ku dari lahaa, dee markuu qof geeriyoodo door Soomaaliyeed waanu qaadanaa. Hadduu qofku specific qof reer Somaliland yahay oo keli dalka deganaa, oo markuu geeriyoodu la ogaado, la ogyahay inaan cidila cid familigiis jirin, jaaliyaddu markaa iyadaa mas-uuliyadda qaadata iyadoo kaashanaysa xubnaheeda. Oo waxaa jirta imika geeriya haddayna soo mareen 24 saacadood baan runtii ku ururinay lacagtii loogu talagalayba. Marka waxaanu ka aada ugu mahad celinaa jaaliyadeeda oo mar walba runtii noo dhega nugul. Odayaal baa magaalada jooga oo mustambeeda oo hawshaa markaaba ka hawlgala, 24 saacadoodna lacagtooda ku keena iyagoo kaashanaya jaaliyadda.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Guddoomiye Saciid, waxaa jirta dowladda Soomaaliya dhowaan inay soo saartay waxaa la yidhahda e-visa oo ay ugu talagashay dalkeeda, laakiin ay baahisoo tiri Soomaali oo dhan ayaan ugu talagalnay. Innagana waxaa lana yidhaha Somaliland, marka inama khusayso. Marka dad badan, dad reer Somaliland ayaa arrintaasi khalkhal gelisay, iyadoo markii dambe ay dowladdeena si fiican oo waadaxa uga hadashay arrintaasi. Haddaad tihiin jaaliyadda dalkan Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, arrintaasi ma idin saamaysa?
Kolba waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya iyadoo isku daygeedu wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan, balse dowlad baa jirta waddanka Somaliland mas-uulka ah, iyadoo waajibkeeda qaran gudanaysa bay albaab walba oo ay garaaci kartay garaacday. Haddii aysan dhaqdhaqaaqa aynan samayn lahayn dowladda Somalilandna, maanta way ka duwanaan lahayd arrinku. Dowladdan joogta Soomaaliya waxaad u malaysaa, markaan xaqiiqiyan ka hadlo, Nooc min fadhi ku dir. Qofka bini aadanka ah wuxuu ka fikiraa horumarinta wadooyinka, iskuullada, jaamacadaha, ummadiisa, nabadgelyada, balse waxaad u malaysaa inay ku foogan tahay ama ka fikirayso sideebaad hebel jaq uga siisaa. Balse waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa, waa laga hortegay.
Maasha Allah.
Marka arrintana maaha arrin qusaysa shacabka Somaliland, way dhoofaan iyagoo wax dhibaato aan la kulmin.
Gudoomiye ku-xigeenka Xasan, maxaad adiguna arrintaasi kolley adigu waxaad ka ag dhowdahay qolooyinka tikidhada, waabaad ag fadhidaa, bal arrintaa ka warran.
Waa run Daahir, waad mahadsan tahay. Waan ka ag dhowahay. Maalmahay uu sharcigu soo baxay anaa joogay, dhowr qof oo igu horreeyay Somaliland tegayay oo markaa ka baqaya e-visumka in lagu xidho. Marka intaanay wasaaradda duulistii hawadu soo saarin sharcigaba, kaasina ma quseynoo lagumaba xidhinbo airportka, caqabado kalemay kulmin, toos bay dadkii airportka uga wada baxeen, wayna shaqayn weyday.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, khaasatan xafiiska qurba joogta, oo arrinkaanu kala xidhiidhnay oo ilaa hadda lix qof u soo sameeyey fiisaha oo ay ku baxeen. Runtii necessary may noqon, laakiin waxay ahayd isku daygii ugu horreeyay markii baanu tijaabinay in qofkii baxaya in warqad lasii raaciyo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ah fiisa dalku gala. Taa waxaan ugu sameynuun ka hortag in case ay dhacdo. Hal qof baa isticmaalay, intii kale iyagoo wata ayay haddana airportka iyadoo waxba la weydiin runtii ka baxeen. Marka dee markaa diyaar baanu ahayn inaanu kala shaqeyno xafiiska qurba joogta inay qof waloo reer Somaliland halkan ka soo baxaya ay fiisaha u diyaariyaan iyagoo anagana soo marinaya.
Waa tahay. Dib maxaa lagu
Daahir, waxaan kusoo gabagabeynayaa kulle dadka lafteedu xafiisyada tigidhada iyo eriyada saxsashay kaga dhawaanay. Waxaan xogogaal u ahay iminka labadii wiiga u dambeeyay ama intan arrinkan soo baxay in boqolaal qof oo reer Somaliland iyagoo laabti taagiyo aada isugu kalsoon inay markii ay tageen airportada lagu yidhi, "Are you from Somaliland? Go ahead." Waxaanu Facebookyada lasoo dhigay daawanay iyagii nimankii waxaan soo rogay oo iyagii laftoodii garoonkii maxaabiis ku ah. Markaa isku daygaas u fashilmay.
Waa tahay Dub, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclay inaad weydiiyo, maadaama aad joogtaan wadan qurbo ah oo aynu joogno oo dee caruurteena u baahan yihiin in la barbaariyo, diinta Islaamka lagu barbaariyo, masaajidaad leedihiin, sideebaad caruurta aydin uga qayb qaadad siistaan haddaad tihiin jaaliyadii ood ugu dhiirigelisaan caruurta inay diinta iyo Qur-aanka iyo dhaqankooga ay bartaan, maadaama idinku jaaliyadii ay tihiin? Ma jirta arrintaas?
Runtii way jirtaa oo markay arrimuhu timaado masaajidda waxaanu kala shaqeynaa walaalaha Soomaaliyeed ee dalkan ku nool. Masaajid Soomaalidu ay ku midaysan tahay baa jira oo de masaajidii looma eego Somaliland iyo Soomaaliya, dadku waa Soomaali. Markii meeshii carruurta lagu badbaadinayo halkaa dee jaaliyadda Somalilandna xoog bay qeyb uga tahay. Dhaqaalaha masaajidda ku baxaya aad baanu uga muuqanaa. Carruurna halkaasay ku bartaan wixii diin iyo looga baahan yahay oo dhan. Markaa waa taasi way jirtaa.
Waa tahay, gudoomiye.
Waxyaaba waxaa jira dadka Soomaali markuu yahay ay ka midaysan yihiin, ama Soomaali Kenya ka yimaada ahaw ama Soomaali Ethiopia ka yimaada ahaw, qofka ama Jabuuti ba ka imo, qofka Soomaaliba hadduu yahay waa dad isku dhaqana, isku maxaa la odhan ehel ah. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira La wadaago.
la wadaago.
Aaskoo kalaa ka mid a, aroosyadoo kalaa ka mid a, diintaa ka mid a, xafladaha dhaqankaa ka mid a. Marka masaajidkuna waa meesha ugu horeysa ee ummadda midaysa, qur-aanka lagu dhigto, meheradu ka dhacaan, la wada joogo, heshiiska lagu yahay, Ilahayna aan ku wada caabudno. Waxaan isleeyahay waa goobta.
Marka goorta meeshaasi Somaliland iyo Soomaaliyaba waa la isugu wada yimaadaa.
Ha.
Waa okay, waan gartay. Haye, maxaad ku dari lahayd adigu, Xasan?
Waxaan ku dari lahaa, bismillahi raxmaan raxiim, in masaajidku uu yahay meesha keliya ee aan Soomaali mideysa la iskugu yimaado, jaaliyaddu qayb ka tahay, ciyaalkuna ay ku kulmaan oo diinta lagu barbaariyo ciyaalka.
Waa tahay. Waxaan Jeclay inaan weydiiyo aan halkaa kasoo bilaabi doono Gadiida, bal hadda xagga shaqada, berigii hore waxaa la odhan jiray waddankani shaqo male. Nin baa halkaa fadhiyo, maanta maxaad u shaqa tegi weyda? Wuxuu qoray shaqa male waddanku. Haddana waxaa leeyahay waddanka Denmark wada shaqo, wada booming. Qaar baa nimanka la kulma kule ma shaqeyno, beryaha maan shaqeyno, waddanku shaqa male. Qaarna waxay leeyihiin waddanku shaquu leeyahayo, laba laba shaqeeya, saddex saddex shaqa laga shaqeeya. Bal arrintaa ka warrama.
Runtii Denmark maaha meel lagaga cawbudo inay shaqa la-aani ka jirto. Denmark shaqa way jirtaa, ciddii shaqeynaysa. Khaasatan iminka dee generationada annaga naga dambeeyey iyagu may soo gaarin kelmadda la dhahdo shaqa la laayahay, oo iminka dee dadka alan ku dhashay waa 30 jir. Way wada shaqeeyaan, tacliim bay wada barteen, waa wada jaamiciyiin. Jiilkaygii horena ciddii shaqa diyaar way shaqeyn karaysaa, runtii way shaqeysaa, dalku wuu fiican yahay, shaqooyinka aad bay jiraan.
Waa tahay, guddoomiye Saciid.
Intaa uu yidhi Maxamuud baan kusoo koobaya, dalku shaqa way jirtaa qofkii shaqaysanaya.
Waa tahay. Su-aashaan idinku soo gabagabeynaya dhammaantiinba waxay tahay ood iska wada dabamari doontaan, bal maxaa tala ahaan aada usoo jeedin lahaydeen hadday noqoto wadankan aad degan tihiin ee Denmark, jaaliyadeeda iyo shacbiga degan, hadday noqoto gudihii iyo dalkii, haddii aad wax fikrada haysaan oo aad dalkii gaadhsiinaysaan, haddii horumar noqoto, dhaqaalo noqoto, haddii nabadgelyo ay noqoto, maxaad soo gudbin, fariinaad gudbinaysan? Guddoomiye, aduu ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan talo u jeedin lahaa horta anigu shacabkan aan la noolahay ee reer Somaliland, waan wada joognaa. Marka fariinteedu waxay ku saabsan tahay wadankii, khaasatan dadka saameynta ku leh, hadday noqon lahayd xisbiyada mucaaradka, hadday noqon lahayd salaadiinta, caaqilada, culamaa udiinka, madaxweynaha iyo wasiiradiisa, agaasimayaasha, qof walba oo bulshada saameyn ku leh bay fariinteeda ku socotaa. Qurbaha sidiisaba waa muraayad laga dheehdo wadanka. Wadanku markuu qurux badan yahay, qurbuhuna wuu qurux badnaanaya. Wadanku markuu ay xaaladiisu cakiran tahayna, qurbadaha saameyn buu ku yeelanaya. Inkastaan isku dayno saameynta gudaha wadanka inaan xakamayno, haddana boqolkiiba kolay 5 ku tahay dadka way saameynaysaa. Marka waxaan ku talin lahaa dadka gudaha jooga saameynta leh inay dadka u turaan, kelmadaha ay ku hadlayaan inay wax badan ka fiirsadaan, inay kelmadani inay ummadda saameyn ku yeelanayso, ay waxna dhisi karto waxna dumin karto, inay ogaadaan, ay cabiraan kelmadahan ay ku hadlayaan. De adduunkana de bini aadamku way kala xisaabtamayaan. Kelmadani dhibaato iyo faa'iido waxay keentana aakhirana waa lagala xisaabtamaya. Marka waxaan soo jeedi lahaa qof walba oo saameyn leh oo ummadda dhexdeeda saameyn ku leh inuu ummaddiisa u turo, dalkiisa u turo, isaguna isku tuuro sharaftiisa iyo karaamadiisa.
Aad baad umahadsantahay. Gadiido, maxaad adiguna aad baaq amba tala ahaan soo jeedinay?
Horta dadka reer Denmark jaaliyadeeda iyaga waxaan uga mahad celinaya mar walba si noola shaqeeyaan, oo waxaan ugu dardaarmayaa uun isku duubni iyo inay runtii isku tiirsanaadaan, nala shaqeeyaan annagana. Dalkiina hal kelmadun baan odhanayaayo, oday iminka dee dalka ka geeriyoodo uu ahaa oday mustambeeda, Allahu naxariista, Xaaji Cabdiwaraab, wuxuu odhan jiray: "War istaba socodka ayaad liibaan ku gaadhaysaan, istaba socodka." Marka waxaan odhan lahaa, war ha la istaba socdo, ayaan la isbarbar yaacin. Kolba ciddii aad wuxu dhiibtaan ee mas-uulka idiin haysa daba socda, si aad ula shaqaysaan buu ninkaasna baraare idiin gaadhsiin karaa. Marka isku duubni un baan kula talinayaa dalkii waxaa jooga, insha Allah.
Xasan Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir, aan mid baan ku dari lahayo, marka qurbajoogga Somaliland laga hadlo, dee Denmark oo keliya maaha, qurbajoogga Somaliland waa dad aada u fara badan. Aniga waxaa ila fiicnaan lahayd in hay'ad haddii la waayo wasaarad in loo sameeyo hay'ad la yidhaahdo hay'adda qurbajoogga oo u fududeysa. Daahiro, dad badan baa jiro maalgashi sameyn lahaa ka run tahay oo warshado geyn lahaa, wax badan qaban lahaa. In loo fududeeyo, in la soo dhaweeyo, fikradooga inta la qaato la siiyo meelo way maalgashan lahayn dalkee. Anigu taasaan odhan lahaa in laga fakiro in la sameeyo hay'ad qurba jooga oo maaha Soomaali, dee adduunka o dhana dadka jooga ee qurbaha, weli westernka, in loo sameeyo in hay'ad gaar ah.
Ayaa soo Oo taa kole waxaan malayaa dowladdiinku way maqlaysaa arrinka iyo fikirka wasaaraddii arrimaha dibadduna way maqlaysaa.
Ayaa soo jeedin lahaa.
Dube, adiguna maxaad kusoo gabagabayn lahayd arrintaasi ay saaxiibadeen ay ka hadlayeen, iyo weliba adigoo jecel inaad ka hadasho, u malaynayaa dadkan Yaacaya baraha bulshada ee dadka isku diraya, maxaad oran lahayd?
Waxaan hortaa dee kulley odayada ayaa dhameeyey hadalka nuxurkiisii. Wasaaradda uu sheegay, wasaaradda qurbajeegu, dad badan waxaa jira halkan joogo doonaya waddanka inay maalgeliyaan. Marka horta fariintaa waanu dowladda waa ka codsanaynaa. Waxa kaloo annagu haddaanu nahay dadka qurbajooga, dee waxaanu muraayadii shaashadii magaranaysaa la daawanayay. Waxaan nimanka dee ictiraafkiina waanu albaabada ayaa yacnihii ayuu oo isagana rajo weyn ayaanu. Markaa waxaanu insha Allahu qorshaynaynaa haddii ay noo suuro gasho inaanu safaaradda Maraykanka iyo tan Taiwan ee dee waxba noo jirin inaanu arrinkaa Maraykanka ka socdo, arrinka laftiisa inaanu kaakiisa halkan aanu arrinkaa ka qaban qaabino ayaanu qorshahaasna qorshayaashu noogu jiraa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Copenhagen ee dalka Denmark, Siciid Cashuur, iyo Maxamed Gadiido saaxiibkay, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka Xasan Cumar iyo guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Maxamed Awdube. Dhammaantiinba aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinka mahadnaqayaa warisigaasi aada siiseen. Farsamayaqaanka isagana aad iyo aad baan u mahad celinayaa, Xasan Haruun, isagana si fiican baan uga mahadnaqayaa. Anigoo Daahir Ismaaciil Xaajaadana ayaa barnaamijkaasi idinka soo direeyay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.